Maxamedow, in adeer macaan, aan meelahan oo kalena ka hadla ma jeclo, laakiin adeerow, arrimaha TikTok nin mas-uul ha tahay, meeshaana jambali iyo edabdaraa ka socda, tolka waa la isku diraa. Meeshaan oo kale in adeer macaan ha ka hadlin, isaga deg. Gabar reexisiba ahay, wanaagaagan jeclahay. In adeer waxaan wax kuu qalma maaha meeshan.
Waa mahadsan tahay abay, aada u mahadsan tahay.
Nimanka wax wanaaga kuma wada, inuu dhiiqo dhiiqo TikTok ka socoto inuu labada lugood kuu geliyo rabaa, wax kale ma rabo in adeer macaan. Marka
Waa mahadsan tahay.
Anaga kaa dabageynayn in adeer TikTok dambe yaa kugu arag, please. Dadkan dad qashina waye.
Aada u mahadsan tahay.
Tolnimo ma yaqaanaan.
Aada u mahadsan tahay, isku filan.
Thank you.
Aada u mahadsan tahay.
Waxaan ha ka hadlin, in adeer ha ka hadlin, Ilaahan kugu dhaariyay, meesha ka deg, ha ka hadlin mar dambe. Deg, ha ka
Aada u mahadsan tahay. Waa ka horeynaa wixii jambal wada iyo wixii hoos ka sii wada iyo wixii kor ka sii wada, ayagoo dhalan baana dhalannay, waana ka caqli badannahay. Wixii daacadana waa la shaqaynaynaa. Ka soco.
Maya, inaaba la hadashidba dadka noocaana TikTok aaba u jawaabtidaaba qalad ahba, ma fahanta?
Waa mahadsan tahay abay, aada.
Munaasabkaaga ma aha.
Isku filanay, aniga ma soo qasbin, asaa ila soo hadla aniga ahaan.
Do idinkaa soo qasabteen, meesha soo saarteen dadka tolkaa isku dirina, meesha ka deji ninkaan niyow.
Ma soo qasbin, asagaa meesha taagan, haa la weydiiyey. Maxamed Qaadir ma soo
No, I know ninka xala dhan ka shaqeynaya, waxaan waa ogahay ani.
Maxamed Qaadir waa maanaa kusoo raadi mise
Jabro, Jabro, sug abay, ikaadi Jabro. Horta nin dhalinyaraa tahay. Aniga si fiicanna waa kuula socdaa. Marka waxba dumarna iyo conflictiye iyo wax kalena inaad iyo maaragtay gacan bidixayn iyo waxaasoo dhan ka dhammow. Su'aalaha si waafi ah oo nadiif ah
May, su'aalaan ku weydiiyey, su'aalaan ku weydiiyey.
Firi, dhegeyso, aan dhammaysto. Waa markii igu horreysaan ku yidhi, waana kugu sharfay. Maadaama aan markii igu horreysa kugu sharfay noloshayda oo adiga Yaxbul aan idinku sharfay, waxaan rabaa waxba aniga maaragtay oversmartinka iyo qofku inuu xoogaa isu malaya inuu ka caqli badan yahay, waxaasoo dhan ka dhac. Su'aalaha wixii dadka wax u bayaaninaya oo nadiif ah ka hadal. Waxba aniga layga qaadi mayo maanta oo dhan. Waxaas waa ka horreynaa. Maanta oo dhan qoraal la soo qoray iyo waxa waxba ma bedelaya, xogtii baa hayna.
Maya, dadka qoraalka soo qoraya iska daa. Maxamed, su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, adiga macnaha kusoo raadiyey oo kula soo hadlay mise adaa ila soo ugu tiri, "Jabra, barnaamijkana dad badan si xun uga hadleen, waxaa u baahanahay inaan qolkaada kaga hadlo"?
Waa wada hadalnay labadayadu. Adigana igamaada horeynina, Yaxbul baan wada hadalnay markii horeeto. Marka adna qoraal waad ii soo qortay oo telefonkaaga waad ii soo dirtay. Marka mushkilad male, micnaha qaabkaan u xiriirnayba waanu xiriirnay. Waxba hadda gabadha ha la ficiltamine. Ka soco gabadhu
May, wax ficil leh ma jiro.
Omar wuxuu ku jiraa isbitaal ku yaala magaalada Oslo. Laga bilaabo maalintii habeenkii la kaxeeyey ilaa hadda waa uu soo dhigay. Waa isbitaal loogu talagalay qofka markuu isku buuqo in lagu dejiyo oo dhammaystiran, dhakhaatiirtiisii leh, leh nurseskiisii, daawooyinkiisii leh, lagula tacaalayo. Magaaladana wuxuu u jiraa santarka 12 daqiiqa ama 13 daqiiqa. Baadiye cidlaana ma joogo, mana joogo ma aragtay meel isaga oo masoora ah ama meel go'an ma joogo. Marka waxa weeye wuxuu ku jiraa gacan nabadgelyo ah. Hoteelka walaashiisa ay degan tahay iyo meesha uu ku jirana 5 daqiiqo oo gaariga loo kala socdaa.
Okay, Maxamed Cabdiqaadirow, shalay Omar daraata iyo shalay fiidyo badan buu soo dhigay. Fiidiyoyaasha fiidiyo ka mid ah wuxuu sheegaya inuu macnaha ninkaas uu yiri waa caafimaad qabaan, waxba ma qabo. Waxaan codsanayaa in baasaboorkeeda dukumeentiga la siiyo oo Canada la geeyo. Canada iyugeeda dhaqaatiir waa tagtaa, caafimaad waa yaallaa. Marka Maadaama oo hawsha ay badnaatay, maalmo gaadhay, maxaa Canada loo geyn waayey? Ila Canada yugeeda meesha ka yimid weeye. Hadalladiis waxaa ka mid ahaa in meeshaan laga saaro, Canada ha la geeyo.
Waa mahadsan tahay, waa su-aal aad u fiican. Horta Yaxbulow, ninkan ma joogo Africa, wuxuu joogaa waddan Yurub ah oo si sharciga ku yimid. Safaaraddu way ku jirtaa maanta, weekendi bay ahayd oo anugu maalintii jimcadan ba rabay inaan geeyo, laakiin weekendigaa naga soo dhex galay oo Sabtidii Axadda ma shaqaysto gaaladu. Marka waxay noqotay in Isniinta inta laga furayo la sugo. Isla maantana hawshiisa waa la galay, safaaraddu way gashay. Dhakhtarka ayay waxay ka sugaysaa go ahead inay la fadhiisato oo uu u ogolaado inay la fadhiisato. Markii aan leeyahay inuu u ogolaado inay la fadhiisato, waxa weeye in dhakhtarku caddeeyo in ay nabad tahay oo uu ninkan naftiisana uusan khatar ku ahayn, qofka la fadhiyana uusan khatar ku ahayn. Waxaana waxaa keenay kelmadda ah "waa isdilayaa". Adiga markaad tidhaahdo "waa isdilayaa" ama "waa ku dilayaa", waxaa laga yaabaa inaad caadi u aragtid, laakiin ma aha. Markaad tidhahdo "waa isdilayaa, dabaq baan iska soo tuurayaa", taa micnaheedu waxa weeye nafsadaada khatar ku tahay. Marka haddaad nafsadaada khatar ku tahayna, kuwa kale khatar baad ku tahay. Sidaas la adligeed waxay ka eegayaan dhanka cilmiga oo ah in xaaladiisu degto, uu nasto, dhakhtarku ogolaado oo go ahead siiyo, uu yidhaahdo waa la kulmi kartaan, naftiisana khatar kuma aha, idinkana khatar idinkuma aha. Intaa keliyay sugayaan. Waxay laakiin diyaar ula yihiin, ma aha dukumentigu wax lumaya. Macnaha micnaheedu ma aha haddii la jeexay baasaboorka Omar in dhalashadii laga qaaday, maaha. Waa Canadian citizenship waaye. So micnaheedu waxaa waaye any safaarad kasta ayuu xaq u leeyahay inuu ka qaato. Waa documenti dowladeed, sidii kii baasaboorka hore loo siiyaaba loo siinayaa, sida ugu dhaqsaa badanna waa loogu adeegayaa. Marka wax dhiba dhankaas kama jirto, just in la dejiyo oo xaaladiisu ay degto oo normal kusoo noqoto oo hadalladaas dhaafdhaafsan uu kala daayo oo caadi u hadlo, hadal xiriir ah oo nidaamsan, nafsadiisana uusan khatar ku noqon, mid kaloo bini aadanna uusan khatar ku noqonin.
Anika Jabra ahaan waxaa ogaaday guriga Ayaan inuu joogo, uu weliba asaga caddeeyey. Marada asagu uu xiran yahay waa pinky, badanaa maxaa isticmaala dumarka. Gabadha guriga 3 maalin uu joogay. Maalinka afraad wuxuu soo duubay waa muuqaalkaas asagoo ka hadlaya barnaamijyo asagoo quseeyo, xaalada asagoo ku wajahan, kusoo wajahan.
Maya, aan kuu saxo halkaas. Marada markuu qaadanayo pinkiga ah waa soo noqoshadiisii uu Sweden ka soo noqday 24-kii waay, laakiin saddexdii beri hore Ah, markii dambe waay, waa maalintuu liveka soo galayo.
Oo guriga gabadha uu joogay. Waa maalinkii uu soo galaayo, waa guriga gabadha uu joogo Omar. Uu joogay.
Waa guriga gabadhu joogay waay, ah.
Yeah, kaasoo aniga kuu sheegayo way dhaafsantaa umaleynaya. Guriga gabadha uu joogay waa first video uu soo duubay, wuxuu watay baashan jiifka pinky waay. Badanaa waxaa isticmaala dumarka, taasaa caddaynayso. 3 maalin uu guriga gabadha joogay, wuxuu soo duubay maalinka afraad, wuxuu soo duubay muuqaalkaas oo dharka pinkiga wato. The second one wuxuu soo duubay muuqaal asagoo ka hadlayo arrimo asagoo quseeyo oo aan rabin inaa xadgudub qof ugu sameeyo ama gabar ama asaga, asagoo ka hadlayo shahwad, sax?
Halkaa wax yaraan raba inaan kuu saxo. May maqlaysaa horta?
Adiga waan ku maqlaa.
Annaga 15-kii markuu naga dhammaaday, 3 habeen oo ah 16-ka, 17-ka iyo 18-ka ayuu wuxuu joogay gurigaas. 19-kii ayuu wuxuu u gudbay Sweden, wuxuuna soo noqday 24-kii. 24-ka markuu soo noqday waa 25-kii oo Khamiis ah. Marka uu maradan qaadanayo oo howlahan livekaas soo gelayo waa soo noqoshadiisii dambe. Horta halka aan kuu soxo adiga iyo dhegaystayaashaba, marada pinkiga ah inuu soo qaatay waa aragnay isagoo oo shaf qaawan. Waxaan kaloo aragnay inuu ka sheekeynayo waxyaalaha hadda aad tilmaantay iyo waxyaalo kaloo badan oo saddex geesood ka mid yihiin oo iftiinka iyo mugdiga ay ka mid yihiin.
Oo juudaanka iyo robotka iyo waxyaalahaasoo dhan ay ka mid yihiin, waxyaalo badan oo isku dhex yaacsan oo ciiddaa ka badan. Marka waxay u baahan tahay psychological in qof cilmigan ku takhasusay uu kala saaro ninkan dhibta haysata iyo meesha saxda laga haysto. Laakiin maalintan waa maalinta 25-ka oo Khamiista ah, waana ay jirtaa waxaasaad sheegaysidoo dhan, innagoo dhan iyo intana daawanaysa waa duuban tahay.
Way duuban tahay. Fiiri. Qaadirow, wax aniga aan qof ku caynaya ma ahan, waa wax duuban oo mar beejkiisa ku jiro. Wuxuu wataa mara binki, wuxuu soo dhigay baasboorkiisa la jexjeexayo weliba guri dhexdiisa. Wuxuu kaloo soo dhigay hadalka hadda aan ku dhahayay oo shahwad ah. Psychology ahaan, Maxamed Cabdiqaadir, adi ahaan sida arrinkaas u fahanteen, maxaana kaaga dhex baxay?
Wallaahi waa su'aal laba dhinac leh. Dhinac waa dhinaca sharciga, dhinacna oo macnaha sharci markaan ka hadlaayo, yacni qaanuunka ama sharciga maxay keeni kartaa arrintan oo kaleeto. Dhinacna waa dhinac aragtidayda ah oo tafsiirka ama fasiraadda aan kala dhex bixi kara ah. Midda aragtida ah oo tafsiirka aan kala dhex bixi karo ma raba inaan ku fogaado, mana raba inaan ka hadlo, xaq baana u leeyahay. Waayo waxaan xaq ugu leeyahay mas'uuliyadda isaaran markaan eego, markaan waxyaalo badan fiiriyo, inaan arrintaa ka hadlo oo aan dhex galo ma ahan arrin igu habboon, laakiin waxaan u daynaynaa makaamkeeda iyo maqaamkeeda.
Marka waxaa tiri arrinka ma hadlaya, tiri arrinna waa ka hadlaya, tan ha ka hadlaysa maxay tahay bal?
Muhiimadda aniga hadda waxaan xoogga saarayaa oo arrinta iigu muhiimsan waxaa waaye in caafimaadkiisu isbedelo, dadkana in informationka loo saxo oo ma rabo macnaha inaan hadda gabar Soomaaliyeed ama wiil Soomaaliyeed wax private ah oo iyaga ka dhexeeya ama arrin iyaga gaar u ah, anigana iima bannaana, adigana kuma bannaana, cid kalena uma bannaana inay dhex gasho, waaba hadday jirto. Marka halkaasaan u daynaynaa.
Niow Omar intuu fiidada soo duubayey, intii uu meeshaa joogay, intii isha maalintii ugu dambeysay, maalintii ugu horreysayba oo shalay u dambeysay, xalay u dambeysay leefkiisa, nin dharkii qabay weli qabaa. Sababta ninkaas loo dayacay oo dharkii loo bedeli waayo, haddii aad run sheegaysaan, maxay ku dhacda niyo?
Maalintii la saaray ambalasta oo ahayd Khamiista oo Jimcada soo gelayso, waxaa la geeyey isbitaalka degdega ah. Isbitaalka degdega ahna wuxuu ku rifeer gareeyey isbitaalkan kaleeto. Markii la sii waday wuxuu yidhi ma dareemayo seef inaan ahay. Familkiisa hoose xitaa uu iska reebay. Waxaan u caddaynayaa bulshada Soomaaliyeed meel kastay joogto, aniga iyo wiilka kaloo Cabdullaahi Xarfalya maantana waa idiin sheegay, waana ku celinayaa inaanu shalay maaha doraad aanu u geynay dharkiisa qayb ka mid ah. Laakiin qofka in dharka loo geeyo ma aha inaa adigu u gelisid.
Yaxbulo commentiga xirin.
Commentiga wax micno la kuma qornay, waxaa weeye ciyaal fay baa ka wada buuxe.
Waraa Jabra, dad baa mudarata eraya dee furaya daani maahan dee waxaa.